Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga computerka, gaar ahaan graphic designka ee Samawade Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu baran doonaa sida loo design gareeyo designka noocaan ah, waxaana loogu magacaabaa infographic ama information graphic, in warbixintaada dhan aad ku gudbisid sawir kooban ama graph, sawir iyo info oo laga soo gaabiyo information, graph oo laga soo gaabiyey graphic oo sawirkii caadiga ahaa. Marka warbixintaadii oo dhan hal sawir aad ku koobaysaa. Hadda saa ujeedid, company dhan wuxuu qabtaa hadda intaan lagu soo koobay. Waxaynu qabanaa logo designing, printing, web designing, project packaging, illustration, social media, event branding iyo contactskii iyo waxa dhan halkan sawiraa lagu soo koobay. Kana waxaa la dhahaa infographic. Marka maanta waxaan qaadan doonaa sidee design noocaan ah oo kale sidee loo design gareeyaa. Ugu horreyn waxaan soo shidanaynaa Illustratorkeenii. Cabirka horta waxa waaye widthka wuxuu noqon doonaa 2600, heightan wuxuu noqonayaa 90, heightan wuxuu noqonayaa 19 20. Cabirka HD oo kale. Plus aan taabanaynaa, isla midkan waa sikinaynaa, laakiin ugu horreyn waxaan soo dooranaynaa elliptical tool. Halkan aan ku sawiran doonaa elliptical tool. Color aan siin doonaa colorkan. Stroke aan u sameyneynaa, strokegiisana wuxuu noqon doonaa white. Ugu horeyn white ku shub, kadib cabirka ku dar white on white. Kadib waxaad sameysaa halkan kaga soo daaro, strokegaagii weyneyso, xogoo dib usoo celiyo, yaray, centerka gey. Hadda inaadan dareeminaa laga yaabaa strokegaagii iyo waxa aad samaysay. Control C, Control F dheh, kadib xogoo sidan soo dheh, uga hoos mari. Midka ko strokegiisa hadda wuu muuqdaa, marka xoogoo ziyaadi. Kan dambana isagana stroke wuu wataa. Fillka none aa leedahay, strokegiisana color waxaad siisaa orange aad siinaysaa. Strokega u bedeli doontaa, ziyaadi. Strokegaaga dashedka dhibic dhibicaad ka dhigan doontaa, dash line oo kuu noqday. Midkan waxaad samaysaa, waxaad ku dartaa shadow ku dar. Effect aad tegaysaa, waxaad ka dooranaysaa stylize drop shadow. Shadow yar oo khafiifa ku daraysaa. Hadda labada meelba zero ka dhig si uusan dhinacna ugu badan. Okay aad leedahay. Aad saa ujeedid, drop shadowgeeni wuu muuqdaa. Sidaasa hadda u samaysay. Dhexdan waxaan keensanaynaa logodeynii. Waatan logodii waan keennay, centerkan ku aadinaynaa. Kadib waxaan sameyneynaa elliptical tool aan soo qaadanaynaa, meelahan aan ku sawiraynaa mid yar intaa oo kale. Marka aan sawirno, stroke none aan leenahay, color fill colorna waxaan leenahay midkanaan fill color aan leenahay, kan ugu koreeyo. Kadib waxaan soo qaadan doonaa rectangular tool, mid yar intaasoo kale ah, isagii hadda wareejin doonaa oo transform ku sameyn doonaa. 45 degree soo qaado, inta ii keen, labadood isku select garay, center igu wada aadi. Center wuu isku aadiyey. Kadib isla asagii ii select garay, waxaan leeyahay isku dar. Iligtaa yar inuu yeeshaan rabaa. Isla asagii hadda Control C, Control F dheh oo select garay. Markan waxaa la dhahdaa xoogo yar sidaan oo kale ka dhig. Kadib fill meesha uu ka yahay stroke u bedel. Waa kaa, sidaasa sameynaysaa. Marka Infographigeena qaab noocan oo kale u samaysnaa. Soo qaad, waxaad dhahdaa center imow. Waka adoo hoos soo dhig, isla asagii le soo qabo, hoos soo jiid adoo shifti la haya. Shiftida cabirkii kuu saxaysaa iyada. Okay, kadib transform kusuubi adoo shifti haya, digriiga uu wareeganayo saxa. Kadib kanna ka daba select garay, labadooda hal mar aa isku select garayso. Control C, Control F dheh. Hal mar haddana shift qabo, 45 degree mar walba kuu select garaysmaa. Kan select garay, kanna select garay, Control C, Control V, Control F dheh. Marka hal mar waa haddana inta saan u select garaysmi doonaa. Waa kaa, kulli sidaana u wada samaynay. Marka colorka waxaa kaga daaranaysaa mid walbo colorkiisa. Halkan aan kuugu dhigay, adiga colorka sii bedelo, mid walba colorkiiskana kaga daaranaysa. Maxaa stroke colorka waa bedeleysaa oo midkaasa kaga daaranaysaa. Stroke colorka idinka sii bedbedela, laakiin colorkan inaan idin tusaan rajayna oo aniga aan kasii bedbedelo. Maxaa hexadecimalkiisa waa idinku hor qoray, hexadecimalka ka raaci kartaan haddaad u baahan tihiin. Colors kalena waa isticmaali kartaan oo waa caadi. Muhiimadda waxa waaye sida loo sameeyo infographic inaad baratid. Sidaanu ahaa 80 color kala duwan oo watay. Sidoo kale iconiskana haddaa way kan, iconiska waa soo degsan kartaa haddaad u baahan tahay. Sidaanu ahaa, mid walbo icon u gaaruu lahaa. Iconka wuxuu ka turjumaa waxqabadka oo kambanigaas. Infographic aa lalahay, information graphic, waxqabadkaaga iyo warbixintaadii dhan ase graphic ahaan inaad u gudbisatidaa rabtaa. Icon iyo warbixin kooban bes aa kaaga filan in warbixintaadii, informationkaaga, waxaaga dhan hal mar aad gudbisatid. Marka iconskiina waa kan. Waxaad samayn kartaa mid walba iyo faahfaahintiis marka aad qortid kadib ha iconka inaad isticmaashid. Hadda intaan waa sameynay. Xoogoo laga yaabay qalooc yar iyo wixii inay ku jiraan, laakiin muhiimaddu hadda waa designka. Maadaama hadda cashar aan sharaxayno, xoogoo inaan isku aadino toosin weyniya macquula. Okay, inta aan kaga gudubno. Midda kale waxaad soo qaadanaysaa pen tool aa soo qaadanaysaa, tool aa soo qaadanaysaa, inta oo kalea qabanaysaa, intaasaa click leedahay, escape dheh. Intaa hadda kuu sawiran, hadda intaas kuu sawiran waxaad ka dhigaysaa stroke color camal, xoogo color ka dhig. Waxaad soo qaadataa cabirka ku siyaadiyo ilaa 3 camal ka dhig. Waxaad soo samaysaa elliptical tool yariisa soo qaadanaysaa, mid aad u yar. Okay, stroke color maahan, fill color waaye bes. Intaasa sameynaysaa. Kanna sidaas oo kale, intaana sidaan leedahay, kadib sidaanaa leedahay, fill color, escape dheh. Fill colorka waxaa ka dhiganaysaa cagaarkan. Swap ku subinaysaa, swap oo fill color maaha, stroke color waaye. Cabirka waa ku darsan kartaa haddaad rabtid. Sidaan dheh, 2 camal ka dhiga or 3, wax muuqanayo. Kadib elliptical toolkan soo qaado, inta la imow, waa kaa. Isla kan koobiyeyso, asagana alt la qabo iyo shift inta la tag.
Kadib right click, transform, reflect. Waa kaa, sidaasaa leedahay. Waxaa yar intuu bixi. Sidoo kale midkan iyo midkan soo select garayso, alt qabo, shiftina la qabo oo soo jiid inta la imow, sababtoo ah intii xagga isku space isku jiraan. Waxaad samaysaa marka hadda shift qabo, wareeji. Intaasaan la rabay. Waa kaa, hadda waan keenay. Kanna sidoo kale alt qabo, alt qabo, shiftina la qabo, inta imow, transform kusoo. Intaan keennay, waxaa u imaaneynaa midkan asagana alt u qabanaynaa. Alt kala qabo oo inta oo kale imow, shift adoo la haya, kadib transform aan leenahay, reflect. Okay, hadda waa kan infographigiina waan samaysanay. Waxa dhiman waa un qoraalkii, mid walba iyo qoraalkiisii. Xoogo spaceka isku jiraan waa weyneynay, marka idinkaa laydinka rabaa inaad yareysaan. Qoraalkiina hadda meelahan aad kasoo copy garaysanaysaan oo sidan oo kale intaad dhigaysaan. Mid walba marka aad soo copy garaysaan, idinka waa qoraysaan branding design. Marka isagii sidoo kale kolley qoraal ahaan way kala duwan yihiin, laakiin annagii hadda casharka inuusan waqtigina la dheeraanin rabno, marsaa darteed isla midkan leh hadda copy paste meel walba ku leenahay, laakiin qoraal ahaan way kala duwan yihiin. Sidaanaa leedahay. Xoo spaceyada waaweyn iyo circlekanna waa weyneeyey. Marka idinkaa laydinka rabaa inaad soo koobtaan oo yareysaan oo aad ka dhigtaan midkan oo kale, titlena aad u samaysaan. Sidoo kale informationkan sida loo qoro ma laydin sheegaayo. Meeshaana QR code ku gaara waaye. Marka QR code ku gaara samayso, waan kaa jeekimaa sida qof walba QR code u gaara u samaysan lahaan. Haddaa casharaan ku qaadanay oo casharaan ku qaadanay. Marka insha Allah mid walbo ha soo practice gareeyo casharadii, infographic qurux badanna ha soo sameeyo. Waa mahadsantihiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.